Dhibaatada maanta aan kala kulmay waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Hooyo walbo uur leh, fadlan stress wuxuu doona ha ahaado, adduunku wuxuu doona ha ahaado, dhegaha iyo indhaha inay iska tirto ha isku dayo.
Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan. Gabadha iyo wiilkan ayaa waxaa dhacday sida lasoo sheegayo, gabadhuna ay fariin soo dirtay. Markaan fariintii gabadheedii dhagaystayna wax badan baa iiga baxay. Gabadha hosbitaal bay ku jirtaa, way umushay, ilmaa lagu qalay, xumaan bay tirsanaysaa. Waxay tidhi dhibaato aada u weyn baa igu dhacday. Hadda dhegayso dhuux hadalka. Dhibaato aada u weyn baa igu dhacday, gadaal baan idinka soo sheegi doonaa dhibka aan maray. Alxamdulilaah, hosbitaal baan hadda ku jiraa, ilmaan dhalay, waa lagu qalay, daway cabbaysaa. Gabdhaha bay la dardaarantay. Hadda halkaa inay wax ka jiraan baad ka garanaysaa. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo xaamilada ah, nin stress ha isugu furinina oo buuq ha isugu furinina, ilmihiina caloosha ku jira ka fakera. Maxaa la yiraahdaa, stresskana iska daaya, tiina ku tashta. Halkaa maxaa kaaga cad? In halkaa ninkii gabadhaas ay ilmaha u dhashay uu xumeeyey xilligii ay u baahnayd. Dumarku horaan u sheegay, xilligay ninka u baahaya waa xilligay xaamilada tahay oo hosbitaalka ay geli rabto, dhali rabto. Wiilasha Soomaaliyeedna maalintuu arko inay uur leedahay waaba loo uriyaaba naagtan iyo isagaaba walaca. Halkii annagu aan walaci lahayn ama isaga ku walaci lahayn, isagii baaba annaga nagu walacaba. Waxaan la yaabay naagtiyaa uuraysanaysa, ninkiibaa walacaya. Nimankii Soomaaliya hadda saasay noqdeen. War aaway wixii la idin faray oo la idin yiri gabdhaha ilaaliya markay xaamilada yihiin, markay toddobada ku jiraan, markay walaca yihiin? Meeye? Naaguhu ma ilaawaan markay uurka leedahay ninka xumeeya iyo markay walaca tahay. Never ever. Naagta ilaaweysaa waa naag xanuunsan. Hooyo kartila baa tahay Maryanay, iimaan qof iimaan lena waa tahay. Sidaan hadalladaada ka dhagaystay, naag iimaan le baa tahay. Inaadeer hore u soco, nin iyo buuqiisa ha isgelin. Sideeda bannaanba ninku mar hadduu kaa tago ama aad kala tagtaan, hal talaan ku siinayaa Maryanay, mar haddaad kala tagteen ha ku noqon, never ever. Umushiis haysata Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay qaliinkaagan waxa weeye ha kaaga dhigo adiga oo seexdoo soo kacay, hana kuu fududeeyo. Ciyaalkaagana korso, gabdhahaaga kuwaasee beli wax ku taraya.
Kala dardaarmaya fadlan, waan idiin soo fariisan doonaa insha Allah. Dhibaatada maanta aan kala kulmay waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Hooyo walbo uur leh, fadlan stress wuxuu doona ha ahaado, adduunku wuxuu doona ha ahaado, dhegaha iyo indhaha inay iska tirto ha isku dayo.
Iska taga naagiinaan Habargidire qooqe, ceebta nagala baxa TikToka oo meelihiinaas iimeeladiina isku aada, orda iska taga walaalayaal.
Ya. Nayaha Gabadh cadaada islaanta Safiya Cukaashay ka daayo. Waxaan ku weydiiyey Iimeelada la sheegay waxa la yidhi waa iimeelo feegay soo samaysatay baa la ii soo qoraya.
Aqas caley.
Bal iimeelada nooga warka naga sii.
Hadday guurka xataa inkiri karto oo inaan la kulmay xataa fake oo dhihi lahayd wax kasta.
Alla jabnayay, taasay noogu daran. Wallaahi bilaahi gabadha miskiinta waxbaa ku
Qabiilka xataa fake waaye dhihi lahayd miyaa? Beenteed maa wallahi.
Ya guurka xitaa waa feeg bay odhan lahayd bay tiraahday karaysa.
Kata kala soo qortana saasaa loola qoslaa, markaasaa lagugu riixi.
Inaa lillaah wa inaa lillahi raajicuun.
Ee ma iska tagtaan walaalayaal? Kaalay ma Snapchatkiina aada dee, ummadda ka dhex baxa ceebta.
Oo islaamka ma soo dad ma joogaan islaamka, waan joognaaye. Safiya Cukaash, maxaa kaa qaldan?
Aa Meelahaas ha naga aadaan walaal, wallaahi oo bilaa oo tala qadyaana ka taaganaa laba naago Habar Gidiro gus raxan weyn isku muxuu ahaa. Shareer isku haysata.
Oo labada Habar Gidir mee wada dhalatay? Qabiilun bay isku yihiin.
Dee hadday yihiin haddana waxay isku haystaan baa kasii liidatee, iska tagaan oo xishooda.
Maxaa ka silaysan? Nin baa wada guursaday oo hadda tii weynad baaba la furayaa ee toddobada dhashay sheeko.
Dee ha la furo, axsan Ilaahay ha ka furo, rabbiba ha ka furo dee.
Nayo jabnaye.
Maxaa walba ku qabay aqas caleeg waxaas ma ninbaa.
Hadda gabadhi Masar bay u socotaa baa la yidhi, Safiya Masar.
Waa taa hadda sii falanqee walaal, laakiin anigu markaan sheegayo Horta Manaale, in yar isii maygayga in adeer sharafay.
Masar Masar la faalay.
Anigu waxaan leeyahay Tan kalena sharaf ma laha, adiguna sharaf ma lihid, wax nili jecel yahana male.
Ku soco ku soco.
Haddii nila jecelyaa miidiyu iniga celin lahaa, meelaha ka tararogleedin buu iniga celin lahaa, wayna xafidan lahaa. Naaga marwooyna guryo la dhigtay baa noqon lahaydeen. Labadiinuba fadaraad tihiin. Ilaahay baan ku dhaarta, miduu rabaana maanta ma jirto inuu isku kiin xayeysiiyo asaga iyo qabiilkiisa iyo muxuu yahay iyo cadcadaankiisa uunbuu meesha inii dhigdhigtay. Xawayaan baana tihiine walaalayaal, annagana magac baa nala wadaagtaane, jiirkaa noo kiin damqanayee iskaga baxa miidiyaha jacaylkiina iyo aabiin boose.
Safiyo miidiyahu igu guursaday, wuuna igu jeclaa. Miidiyaha shalan ku jiray aniga.
Naa Walaal, orod jacayl ma taqaanaa?
Huuno. Huuno, naagta orodka kusoo gashay.
Jacayl Muu ku ceshado guri ku
Naagta orodka kusoo gashay anigu miihi walaal macaan, waa laygu guursaday. Huuno.
Muu marwo kaa dhigto walaal, uu guri ku dhigto.
Waa laygu galay. Waa laygu galay, waa laygu galay. Miidiyaha layga arkooday.
Haddii laguu gala maa lagaa saar walaal.
Miidiyaha waa kii layga arkay oo layga caashaqay, waa kii laygu arkay.
Maa iska aamus.
Intee kusoo xanuunaysa qorxay?
Inaada dhegayso, haddii lagu jecel yahay oo marwo aad tahay, gurigaagaa lagu dhigan lahaa. Naag marwo oo ninkeedu jecel yahay inta xaafadaha soo fuusho kama sheekaysadee afaaraha gurigeeda oo Habar Gidir oo laandheere Ilaahay ka dhigay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waan iga yaqyaqsanayaa barayfadkiina iyo gurigiina iyo nimankiina iyo sida nilii qabay iyo sida nilii furay iyo sidaa u kala tagteen iyo sariir niliigu wasa iyo sariiriin iyo xaalkiina iyo matagiina kama sheekaynayseen. Baxa guryihiina taga, haddii nili qabo guryaha inaan lagu qabo.
Hadlaya anoo ka sheekeynaya laygu jeclaada, waana laygu guursaday. Intee kusoo xanuunaysa adi? Anoo ka sheekeynayo, anoo lajanow dhahayo, anoo lajanow dhahayo oo ku jiro oo qalbi dhagaxoo dhahayo, inta lay arkooda lay jeclaaday, waana laygu guursaday, waana ku joogaa.
Waxaan xanuunaysa magaca nala sidataan baan xanuunayna adeer Dee waayahay, Haddii lagugu jeclaaday jacaylkaas laftirkiisa la bax, maxaa nool dul taagan tihiin?
Wixii anoo ku jiraana ku guursaday, waana ku jira. Ana naagta orodka kusoo gasho hala ceshto.
Waaba la furaa soomaada dhihin, saasay ku baxaysa haddii la furee.
Waa runteed, wallaahi waa runteed. Iyadoo qalbi dhagax iyo nin kale ka sheekeynaysaa la guursaday.
Calaabiikiya. Nagama xishoon sharafta Alle kaa qaad.
Safiya Cukaashay, arrintu wallaahi bilaahi walaal way adag tahay.
Maya, aniga hadda gabadha weyn anigu waxaan kula talinayaa, haddayba marwo tahay oo iyada laftirkeeda dan iyo daruuf ay leedahay, furiinkaas gabadha uga dalabta inta qaadata haba iska tagta. Hadday iyada laftirkeeda qof sharaf la tahay, maalin walba miidii looga sheekeeyo is not easy.
Waa run inta iska furitaankeeda qaato ha iska dhaafto.
Absolutely, intaasay sharaf ku leedahay maadaama la qabay ay marwo ahayd, maantana furiinkaas loogu dhawaaqa inta qaadato gurigaas kaga baxdo. Anaaba halkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaa nin naagna ayaa yiri inuu samarada iga fureen. Never did. Anoo maanta cimrigaas ku jira, Ilaah ubad iyo irsaaq ha i siinin oo malag degdega Allaha igu rido. Anoo maanta intaa la eg nin naag mare ka rogay inuusan aniga maradeeda haweysteen. Calab baa wejiga iniga taal. Ma naagaa tihiin? Sidee ma naag naag ugu dhigi kara? Anuu damiirtaasaaban diidaba. Naag naag intaa naag maqla aan weli ninkii uga dabgan maanta saaba matag iga imaan lahaa iyo wax isoo dhaafa waaban tufi lahaaba.
Gabar cadaadaay.
That's all. Ayadana maanta ku guursaday buu nacay, adna maanta uu kugu hor furay buu ku nacay.
Gabar cadaadaay abaayo, Mid ma ogeed ninkan inuu naagihii hore soo guursadan Habar Gidirle ahaayeen?
Labadiina laba kartoon baa tihiin.
Ma ogeed adigu? Ma ogeed? Nooga jawaab bal midaas.
Inay habar gudataa ma ogeyn, ani markaa guursadaa ogaaday.
Mida markaa guursataa ogaata. Tan hadda uu qabo ma sheego, kuwa hore uu soo furay.
Midda socodka ayada tana ii sheegtay.
Adi ku weydiinayay, nin naag kula guursada ma ku rabaa?
Sheegtay ani.
Waa may, soo maaha? Inaad Ma ku rabo, soo maaha?
Ma ku rabo, ma ku rabo, ma ku rabo.
Nin naag kugu hor furay oo kugu qanciyana ma ku rabaa? Kuma rabo. Labadiinaba laba kartoon baa tihiin.
Wallaahi ninkaaba aniga stupid ilaahay, sababtoo ah ninkan inaaguhu guursada dhan
Ku ciyaaraya labada gabdhoodba qalbigooda ku ciyaaraya. Naag uu darajo ka leeyahay, naag uu sharaf ka leeyahay, labadoodaba ma jirto. Sababtoo ah ta kale malwada ay toddobada u dhashayna, toddobada intuu ku qanco uu biilkeeda u diro, niyadda u dhisi lahaa, casarkiina uu taleefonka uga dhaqdhaqlayn lahaa. Tanna hadduu sharaf ka leeyahay, naag soo dhooftay oo la guursaday hadduuba jacayl u hayo kumuu qanciye. Naag baa laygu qanciyey bay halkaas niila saarneed. Naagse aniga la iigu qancina, anaaba naagahe. Marka labadooda waa dulmanayaal, ninkaasna dulmanaya waa diin.
Naag naag mataagan abaa Ilmay ku xuuxsataa ninka, taas xasuuso.
Adiga marka maxaa ku xuuxsataa oo lagugu qanciyey?
Tan iyo anigoo naag iyo naag isle habeen madow baan diri lahaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. In adeena meesha iskaga.